Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo si gaara Bulsha TV ugu waramayay magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba baaq wacyigelina u diray bulshada gobolka Sanaag, kaasi oo ku aadan sidii ay isaga ilaalin lahaayeen cudurka coronaviruska.
Waxaan saaka la hadlayaa bulshada reer Sanaag. Waxaan ku wacyigelinayaa in dunidii xanuun haysto, coronavirus ama COVID-19, COVID-19. Waxaan halkan bulshadeenna aan ku wacyigelinayaa oo uga digayaa inay feejignaadaan oo xanuunkaas ka feejignaadaan. Ilaahayna inoo keeni maayo balaaba, laakiin waa inaynu feejignaanaa. Waa in maxay ahayd la sameeyo nadaafad badan, waa in qashinka la iska guro, waa inan meelaha aada la isugu imanaya sida makhaayadaha, sida maxay ahayd malcaamadaha, sida meelaha lagu shiro, in dadku kala yaro fogfogaado oo aan hiliblahoo kale, sariibadoo kale, in dadku kala fogaadaan oo maxay ahayd nadaafadda la ilaaliyo, faraxalka la badiyo, weji fool dhaqashada la badiyo, qofkii heli karayaa ku xidho maxay ahayd sankiisa. Dadka miyiga in loo geeyo warka, loo sheego adduunka waxaa ka socda. Waa la wada ogyahay maanta Kacbadii baa xidhan, masaajidadii Sacuudigaa xidhan, Imaaraadkii baa, meel walbay xidhantay adduunka. Innaga masaajidada laftigooga in lagu kala tukado, masaajidada in qaarba meel tagaan oo meel aan la isku soo wada ururin. Intaasaan odhan lahaa bulshada.
Waxaanu xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo hadalkiisa sii wataa uu wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ku ammaanay doorkii ay ka qaadatay wacyigelinta iyo abaabulka ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka coronaviruska, isagoona sheegay in wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ay danaynayso caafimaad qabka bulshada gobolka Sanaag, taasi oo meelo badan dhigtay agabka lagu falaxasho.
Wasaaradda caafimaadka Ceergaabo tallaal bay wadaa, tallaal 5 maalmooda ayay wadaa. Ummad badan baa baxday. Waxay fareen wacyigelintii xanuunka coronavirus, dadkii waa la gaadhsiiyey haddii Ilaahay ku doojinayo. Tallaalkii shanta cudura way u direen, wacyigelintiina waa la raaciyey, suuqana wacyigelintii waa la geliyey, wayna shaqaysay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaana odhan lahayn ha lala shaqeeyo, wacyigelintooda ha la qaato. Annagana waan shaqaynaynaa, xildhibaanadii iyo maxay tahay dadkii dantu ka haysay dadkooda, waanu shaqaynaynaa, dadkuna hana maqleen. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa, marka la maqlo cudur baa dunidii jira, waxba iman maayaan, maceeshada way kiciyaan reer Ceerigaabo ama reer Somalilandba. War maceeshada dadka ha ku kicinina. Wixii aad soo siisateen aad awalba ka siin jirteen, weli waxba ma dhicin, wixii ka sii ha ku kicinina. Haddii kale aad ku kicisaan, waa coronavirus ba idigu dhacaya, idinkuu idi goobayaa. Waana idigu ducaynaynaa haddaad dadka maceeshada ku kicisaan.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka.